Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska weli ciwaanada waxaa haysta koobka adduunka oo meel xiisa badan maraya. Dabcan kulamadii xalay la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doona isla eegi doonaa. Sidoo kale kama marno jaraa'ida Yurub, waxay ka hadlaan sheekooyinka xanta iyo qodobada gossipka, maadaama suuqa uu furan yahay, kooxaha Yurubna ay rabaan inay ishubeeyaan xilli laisku diyaarinayo xilli ciyaareedka cusub 2026 2027 oo qeybaha dambe bisha Agoosto saaxiib yaal bilaaban doona. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ka bilaabna sheekooyinka World Cup. Waa isdaba joogaan. Xalay ciyaaro kala duwan la ciyaaro, waa ka warqabna wacdarihii Yamal oo dhigay Spain oo Sacuudiya ka badiyaan, Belgium oo xaalad xun ku jiraan kadib markii barbardhac 0-0 ay la galeen Iran. Iran daruuf kasta oo haysa dabcan sida u ciyaaraan innaba caadi ma ahan. Kulamadaas xalan ka sheekeysanay. Dhinaca kale tan waqtigii dambe xalay kala gadoonka Cape Verde weli taariikhi sii wadaan kadib markii barbardhac ay la galeen Uruguay, ciyaar kusoo ilaatay 2-2. Cape Verde weli waa unbeaten. Kadibna saaka aroortii Masaarida waxay sameeyeen performance aan caadi ahayn. Legendigooda, GOATkooda Maxamed Saalax goolna ugu dhaliyo, goolna ugu caawiyey. New Zealand ay comeback ku sameeyeen, 3-1 kaga bashaan. Masaarida qarka u saaran usoo baxaan ee World Cupka. Marka sheekooyinka waxaan isla eegaynaa Cape Verde iyo Masaarida oo qaaradeena Africa matalayaan iyo waxyaabaha dramatic ee sameynayaan. Kadibna waxaan usii gudbaynaa kulamada dabcan caawa la ciyaari doono. Sidoo kale yaan la mogaan applicationkan Wadaag TV laga faa'iidaysanto World Cup ka socdo. Markastana commenti kuwaad aan soo dhiga pin aan ku qabto, kasoo degs App Store and Play Store. Sidoo kale tan numberka aan soo raacsiiya ku caawin karo si aa ugu daawatay qiimo jaban. Aan soo qaadana Cape Verde. Waaba laga yaaban yahay, laba kulan waxay la ciyaareen laba dal oo hore ugu soo guuleysteen World Cup. Spain ay la ciyaareen, 0-0 ku celiyeen. Xalana sidoo kale waxay la ciyaareen Uruguay oo ay la galeen barbardhac 2-2. Taariikhda xale ee sameeymaha kusii jirto goolkii ugu horreeyay taariikh ahaan World Cupka shabaqa gaarsiiyeen, inkastoo dabcan goolkaas uu ahaa gool cajiib badan. Kevin Pina hogaanka u dhiibay Cape Verde, wuxuu dhashay free kick waali ah bulusonan caadihan. Taariikhda wuxuu noqday goolkii ugu horreeyay jasiiradan shabaqa gaarsiiyaan. Sidoo kaleetana garoonka Miami Stadium 64,000 oo taageerada daawanaya waxaa qayb ka ahayd Vozinha, goolayaha dabcan kooxda xulka Cape Verde, hooyadiis oo fiisihii lasoo siiyo Mareykanka ee keeneen. Maamada xalay waa daawanay sida geesinimada ku dhahan wiilkeeda u ciyaaray dhammaan ciyaartooyda Cape Verde. Uruguay way soo laabteen halfka hore gabagaba ku dhow ciyaartan, waxaa dabcan ka dhigay 1-1 Maxi Araujo, kooxda Sporting Lisbon u ciyaar. Haddana waxaa u saariyay ninka lagu magacaabo Canibow. Halftime waxaa lagu kala maray Cape Verde oo gool lagu leeyahay isma waalin, waa la isku soo laabtay. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Helio Varela ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2 daqiiqadii 61aad. Sidaasaa 2-2 lagu kala tegay. Waxay ka dhigan tahay marka Cape Verde inay dagaalamayaan. Groupkana Isbaanishka horkaceen, afar dhibcood ay leeyihiin, Cape Verde laba dhibcood ay leeyihiin, Uruguay sidoo kale ayagana marka la fiirsa xabiya laba dhibcood ay leeyihiin, Sacuudi Carabiya hal dhibic ay leeyihiin. Cape Verde kulanka ugu dambeeya Sacuudi Carabiya la ciyaarayaan. Haddii ay Sacuudi kala baxaan, ay qaramsadaan, all to the way waxay usoo bixi karaan wareegga 32aad, record taariikheena sameyn doonaa. Marka Cape Verde hambaliyaan leenahay, waxa lagu faani karana sameynayaan qaaradeena Afrika ahaan iyo stageka ay joogaan inay iska dhacsheen Uruguay, Spain inay kaa badin karin, taasaa waxaan caadi ahayn. Weliba markii koowaad taariikhda uu tahay koob adduunya ciyaaraan nimankan waa isxureeyeen saaxiibayaal. Dhinaca kale GOAT Saalax ama Maxamed Saalax iyo siduu u caawiyay Egypt innaba caadi ma ahan. Xalay ciwaan weyn uu sameeyey Maxamed Saalax, kaalintiisana uu qaatay, goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyay. Weliba New Zealand ayaa Maxamed Saalax xulkiis ka naxsadeen kadib markii shabaqooda la gaaray ciyaarta bilowgeeda 15 daqiiqo socoto. Surman ayaa hoggaan ku dhiibay New Zealand, laakiin second halfka dambe soo laabteen Masaarida iyadoo gool lagu leeyahay. Mustafa Zika ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1 ka dhigay. Markaas le dabcan Masaarida bilaabaan bandhigooda, Maxamed Saalax ciyaarta labeeyay, ugu dambeyntiina Trezeguet ayaa soo gabagabeeyay iyadoo Saalax kubadda uu ka caawiyay. Sidaa darteed marka dhinacaasi Vancouver Stadium gudaha Canada kulankii lagu ciyaaray, 52,000 oo taageeraal gudaha garoonka soo galeen, Masaarida dabaaldegeen. Guusha Masar waxay kaga dhigan tahay Group G haatan inay horkacayaan, sababta Belgium iyo Iran min laba dhibcood ay leeyihiin, Masarna afar dhibcood ay leeyihiin, halka New Zealand hal dhibcood ay leeyihiin. Masar marka markasta kor iyo hoos soo baxaan, sababtoo kaalin koowaad ay kusoo bixi karaan, kaalin labaad ay kusoo bixi karaan. Xitaa haddii laga badiyo kulanka ugu dambe, waxay haystaan fursad lagu soo qaadi karo xulalka kaalimaha saddexaad. Marka they are on the verge, qarkee Masar u saaran inay soo baxaan World Cup-ka. Ciyaarta xigta bal aan sugana saaxiibayaal. Waxay ahayd marka habeen kale oo ay sameeyeen historic night, waana markii ugu horeysay taariikh ahaan Masar ee kulan koob adduun badiyaan saaxiibayaal. 1934tii koobkii adduunka koowaad ay kasoo muuqdeen, 92 sano kadib ay guul gaareen sida muuqato. New Zealand iyo Masaarida waxay ka sinnaayeen inay qayb ka ahayn dalalka taariikh ahaan koob adduun aanan guul gaarin sida diiwaan gasha, maadaama rasmi ahaan New Zealand iyo Masar ay ciyaareen min sideed kulan ayagoo World Cup aanan badinin. Masar laakiin waxay dhan idinka idinku hartay dhan xalay guulay gaareen, kulankoodii sagaalaad ee World Cup badiyeen. Waxaa ka xun oo keliya Honduras oo sida diiwaan gashan sagaal kulan ee World Cup ciyaareen, lix kulan laga badiyey, saddex kulan barbardhac galay. Marka at the end of the day, marka ugu dambeyntii Masar guushooda ugu horeysa taariikh ahaan World Cupka loo diiwaangeliyey, Maxamed Saalaxna uu horkacay. Sidoo kale Maxamed Saalax xidigihiisana, daawadayaasha qiimaha badan, waxay rabaan inay bandhigan ay sii wataan. Ciyaarta ugu dambeysana waxaa Masar waxay u baxayaan La fiiriyo Iiraan la ciyaar dhinacaas iyo Seattle lagu ciyaara Sabdiga, kulankaas barbardhaca ku filan si ay kaalin koowaad xitaa ugu soo baxaan ama kaalin labaad. Adi Masar kor iyo hoos waa soo baxaan, koowaad ma labaada kusoo baxaan ama saddexda lasoo qaadaha soo galaan, laakiin sharciyan bal aan sugana, saaxiib yaal, qaabkii kusoo bixi karaan. Sidoo kale Maxamed Saalax xulkiisa xalay wuxuu u saftay kulankiisii 118aad, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 68 gool. Hal gool waxaa ka badan oo keliya legendiga haatan macalinku ah managerkiis Axmed Xasan, oo taariikh ahaan 69 gool Masar shabaq u gaarsiiyey, taariikhda kan ugu goolasha badan eh. Marka ciyaarta xigto hadduu Saalax uu shabaqa gaaro, rikoorkaas ayuu sameyn karaa Maxamed Saalax. Marka ugu dambeyntii haliyey wuxuu noqday Masaarida aan la iska dhicin karin. 2018 World Cup imaadeen, group ay ku hareen. 2022 dabcan waaba imaan waaye, knock out ku hareen, waxay ku hareen play offka ama sarreebka ku hareen. Laakiin hadda waxay usoo baxayaan markii ugu horreysay taariikh ahaan wareegga dabcan knock out ka ah, markii ugu horeysana taariikh ahaan waa guuleysteen Masaarida, hambalyaan leenahay. Aan soo qaadano kulamada dabcan la ciyaarayo caawo. Waxaa waa miisaanka culus Messi iyo mar kale iyo waxaa la fiirin doonaa siday u celin karaan xulka Austria. Ciyaartana ugu soo horeysa Argentina iyo Austria, kulan bilaaban doono 8da fiidnimo ama 8 PM xilliga Geeska Africa. Leo hadduu hal gool shabaqa gaarsiiyo, taariikhda gooni keligiisu noqona all time World Cup top scorer. Hadda asigii Miroslav Klose waa isku goolal min dabcan 16 gool shabaqa gaarsiin, laakiin hal goola ku filan odaga si uu u noqo taariikhda kan World Cup ugu goolasha badan. Kulankaas 8 PM bilaabana. Markuu dhamaado kadib waxaa ku xigo Mbappe, asna daba taaga Messi 14 gool leh. Ciraaq u baxa hadduu Mbappe asna goolashii saddex le wax ka kacana, rikoor u dhigi karaa. Marka caawa waxaa waa ciyaaraha jiro Mbappe iyo Messi u daawan doonaa. Faransiiska Ciraaq kulanka u dhexeeyana wuxuu bilaabanaa 12 AM ama caawa 6 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa. Waxaa kusii xigto Norway iyo Senegal, kulan adag oo bilaaban doona 3 AM, saqar dhexe 9 saac habeenimo ciyaartan bilaabanaysaa. Kulanka ugu dambeeyana waa berito subax 6 AM ama 6da aroornimo. Waxaa iska hor imaan doonaan Urdun iyo Algeria, laba carabaa shakabs dhahayan sida muuqato, Jordan iyo Algeria. Kulankan 6 AM bilaaban doono. Kulamadaasa marka jiraan, saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Markaana soo qaadana paperiska Yurub iyo ciwaanada maanta saarno Isniin. Waxaan ka bilaabanaa sheekada Spain, sababtoo shalay jaraa'idada Isbaanishka dardaarankii iyo dhiirigelintii ay siiyeen ciyaartooyda Spain iyo gaar ahaan Lamine Yamal way kasoo baxeen. Bal maxay maanta paperiska ay ka leeyihiin? Maanta qadiyadda waa Spanish, Catalan Catalan iyo ma jirto iyo Madrid looma kala baxay, kulli waa laga sameeyey. Marca AS ka bilaabana, Madrid kasoo baxaan. Marca waxay dhaheen "That's the way", waa sida aan rabno. Yes, Spanishka waa guuleysteen. Weliba waxay dhaheen sidaanoo kale markasta Spain noogu heliya, maadaama bandhig cajiib badan sameeyeen, 4 gool eber Spanishka Sacuudi Carabiya kaga badiyeen. Yamal shabaqa uu gaaray. Individual performance Yamal kaliya ma ahan, Oyarzabal laba gool ku turtay. Team work Isbaanishka caadi ma, clean sheet baxeen, kubadda ciyaareen, darbooyinka ay rideen. Marka Marca waxay leeyihiin saana u baahanay, maalin kasta saan noogu ciyaara please. Ciyaarta xigtana Uruguay Isbaanishka u baxayaan, afar dhibcoodna hadda waa leeyihiin, the bag. Marka Isbaanishka waa soo laabteen. Sidoo kale majalada caanka AS ayagana waxay leeyihiin "This is Spain", waatana Spainti aan rabnay oo noocaan u ciyaaraysa. Yamalna horkacay bandhigan waalidan ee sameynayaan. Macalin Luis de la Fuente wuxuu dhahay xidigahayga aadan ugu faraxsanay responsiga ay sameeyeen, laakiin waxaan ku challenge gareynaya, uu dhahay, ciyaar kastaan rabaa inaan bandhigan noocan oo kale joogteen, uu leeyahay, si aan all to the way koobka u qaadno. Sidoo kale jaraa'idkan waxay soo qaateen AS ay leeyihiin Lamine Yamal oo noqdo taariikhda ciyaaryahanka dabcan labaad ee ugu da'da yar ee kulan koob adduun gool ku daafur. Micnaha hadda ka hor Pele rikoorkaas haystay, waxaa hadda qaanadan kula soo biiray Master Yamal. Yamal rikoor kasta koob adduun meel ka soo gala. 1958 World Cup la ciyaaray 1958 Pele wuxuu jiray 17 sano markii gool uu ciyaarta ku daafuro. Micnaha waxaa laga hadlaa, ogaada, opening goal ciyaarto eber eber ee natiijo ee qof gool ku daafuro kan ugu da'da yar waa Pele, wuxuu jiray 17 sano 1958. Lamine Yamal oo xalay ciyaarta gool ku daafuran kulankii Sacuudi Carabiya oo 1-0 ku bilaabay, goolkood saa shabaqa gaarsiiyey, wuxuu jiray 18 sano. Marka kabtii Messi waa gashtay, kabtii Pele waa gashtay, kab kasta oo legend oo GOAT kubadda cagta yarkan waa gashana. Caadi ma Lamine Yamal hal tilaabo hadduu qaado, hal assist, hal gool wax le hadduu sameeyo, waxaa waaye rikooradii ragga waaweyn hore u sameeyay yarkan oo hore ka dafaa. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta sheekooyinkaasa. Marka Catalan Real Madrid paperiska saaran aan soo qaadano, ayagana maxay leeyihiin Catalan paperiska kuwa kasoo baxaan Barcelona, Mundo Deportivo iyo Sport. Mundo kale waxay coverka siiyeen labada aan la iska dhicin karin Letalis. Waxay dhaheen kuwan waaba dilayaal, waa ku dilayaan haddii salaam. Oyarzabal oo kulankii hore dabcan waxba qaban waaye, hadduu Yamal helo waaba la iska dhicin waayaba. Laba ku tuurta, goolna waa caawishan, 20 daqiiqo ugu horreys rikoor uu sameeyey. Yamal asagana gool oo shabaqa gaarsiiyey. Saasay tahay Luis de la Fuente wuxuu dhahay ciyaaryahanka waa ilaalinaya Yamal, waa la bedelay oo ma soo laabanin half time markii la kala maray. Marka waxay leeyihiin kuwan waa dilayaal. Spanishkan waa bilaabeen Shaqooda sida ee Mundo Deportivo ee haddii bandhigan Spain joogtayana maba la iska dhicin karo. Sidoo kale Sacuudi Carabiyana shalay waxay sameeyeen, waa isfuran, waxay ahayd inay kubad xiran ciyaaraan, dagaal isha ka farta, waxay isleen banooni ciyaara, space abuura. Spain ma space loo abuuraa, balaqa looga siisaa, ka warqabno. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada Sporting, waxay leeyihiin FIFA Lamine Yamal, guuleyso Lamine Yamal, markasta asigaa sarreeya wiilkan, ficil fahanka ficila u dheer, micnaha social media soo kaga kaftamayo siduu u yahay qof lively ah. Hadduu garoonka soo gala ma aha dadka dhuunta, ma aha, kaalintiisu qaataa. Reer Sacuudi Carabiya xitaa meeluu saar waa ka warqabna oo dhaheen "Where is Yamal? Yamal aawa? U baahanay aan dilnay." Waa ay kanaay oo dhah Yamal goolna waa ka dhaliyay, waana ka badiyay. Marka maanta paperiska Catalaanka ciwaanadaasa saaran, Yamalna in loo camira garow u leeyahay. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka saaxiib beel trendingka sameynayaan soo qaadanaynin. Sidoo kale qodobada kale ee Catalan papers ka hadlaan waxaa kamid ah Rodri oo kale marka la fiirsho oo Real Madrid aanan aadinin, kooxda Man City qandaraas kordhin ka qaadanaya ciyaaryahankan Spanishka ayay ka hadlaan Mundo Deportivo. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa Tchouameni oo jug qabo, kulanka Faransiiska caawa inuu ciyaara in kale lama ogo. Waa ciwaanada guud ee papers Spanishka ay ka hadlayaan. Labadaas mawduucna banaanka waxay ka yihiin qodobada ee World Cup-ka ah. Markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka saareefana, ani waa wareeshay maalin Harry Kane idin keena, maalin Bellingham, maalin Thomas Tuchel, maantana Declan Rice hadlayo. Waxay Ingiriiska sameynaya alaabta oo Super Bowlka banooniga usha lagu ciyaaray, wax la tutuuriyo, kubadaha Mareykanka laga ciyaaray, adi baashaalayo sports kala duwan eventiga Mareykanka si ay taageerayaasha Mareykanka martida u yihiin u madadaalshaan. Haddaba alaabta istutuurkii waxaas marka la dheelay kadib, Declan Rice wuxuu dhahay: "Waxaan aan tuuranaysaa u gamayno kale ayaan u hubaa wala koobka adduunka inaan u gami karno ilaa qeybaha ugu dambeeya aan gaari karno, koobkana aan qaadan karno." Rice wuxuu leeyahay: "Hogaamiyaalaan nahay, guuleystayaalaan nahay, adkaysi badan aan muujin karnaa, tartamadii lasoo dhaafay caalamiga meel kastaan tageen. Haddii la dhaho banooniga xeerkiisa, wax kasta oo aan Ingiriis ahaan ku qaadi karno waa sameyn," leeyahay. Laba Euro final imaanu leeyahay, World Cup-yada ugu dambeeya mar semi final, mar quarter final waa baranow dhahay in la soo gaaro qeybaha ugu dambeeya. Maxaa naga dhiman? Finish the line waa sameyn karnaa, uu leeyahay. Anoo kale wuxuu leeyahay guuleystahay Arsenal la soo qaado, leeyahay, horyaal 22 sano kadib, Harry Kane horkacayo dhe, Bellingham joogo, annagoo guuleystayaal koox oo dhahay iyo qaranka oo markasta qeybaha ugu dambeeya soo gaaray, why not finish, uu leeyahay. Marka hadda Rice iyo macalinka Declan Rice ay yiraahdeen Tuchel iyo Harry Kane iyo group iyo sideed iyo 16 iyo semifinal, waxaas wax laga fikiraa ma waxaa u muuqato ayagoo finaal joogaan inaysan koobka beerdareen, micnaha ay soo qaataan raganimo. Taasaa idinka rabaya, waxa idiin muuqdo aan suganaysaa gacanta ugu soo dhegeysiin. Cabsi kale ma baqaan, checkpoint ku celinaayo meel dhaxa ku haraysan Ingiriis ma u muuqato. We have to finish leen, koob tartamadan aan ku dhawaanayno waa inaan qaadnaa leen. 1966 ugu dambeysay Ingiriiska koob caalamiya qaadan, almost waxaan isleeyahay waa 60 sano ka hor ugu dambeysay. Reer fanay aan sugana marka faanka hadee ficilkooda ku darsan karaan. Aan soo qaadano qodobada ee gossipkii sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta Isniin waxaa qaadanaya Marcus Rashford oo weli dabcan raajicina dib inuu ugu laabto kooxda Barcelona. War Barca iska daaya, nimankan kusoo direen oo 30 milyan kaa bixin waayeen. Muhiimadda aan garna mawduuca. Talksport iyo sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihin Barcelona waxay qorsheynayaan Raphinha inay kaashaan oo Carabta ka gadaan Sacuudi Carabiya. Markii Raphinha 100 milyan looga gato, 30 milyan oo kamid ah dabcan waxay kusoo qaadanayaan Marcus Rashford oo 28 jir ah si ugu soo laabto kooxda Barcelona mar kale, maadaama hadda heshiiskii amaada uu ka dhacay ama amaha kale. Manchester waxaa la waxay aaminsan yihiin Barcelona kor iyo hoos Rashford cid kale oo qaadanaysa male, ama Manchester loo ku baara uu joogaa ama ayagaa gadanaya soddonka inay siiyaan ama inay dhahaan ninkan waa laka gadan, waa aakhir sac, waa suuq, waa xirmi rabaaya, mar kale keena idin heyna sidii sanadka hore camal oo boqolkiiba xoogaa mushaarkiis ay bixiyaan Manchester United. Marka idinka laba haddii Barcelona idinka adag tahay waa gooni, laakiin qorshahaas ay Barca wataana qodobka gossipka ugu weyn aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale Man United yarkii Summerfield oo qaali ku noqday, waxay isdhahay marka hore qaata, laakiin daahista ee daahayn waxay keentay sida haatan The Mirror ee daabacayso bandhiga World Cup uu ka sameeyay 24 jirkan West Ham ka tirsan, laba gool uu shabaqa gaarsiiyey Netherlands oo kaga dhex muuqdo in Paris Saint-Germain kooxa badan ay soo galeen. West Hamna marka hore ugu badnaan waxaa looga qaadan karay 50 milyan oo pound, laakiin hadda waxaa la almost 70 80 million pound ee dalban doona, lacagta Mateus Fernandes oo kale ku rabaan Summerfield. Marka sheeka qartaatay ku noqotay United sida lasoo daabacay. Isla sheekooyinka Manchester United waxaa qayb ka ee Benjamin Sesko oo 23 jir waxaa lasoo geliyay magaalka sheeko ku aadan in Barcelona ay 23 jirkan qalqaale ugu jirta ama qaadanayso, sababta waxaa ku adkaatay qaadashada Julian Alvarez. Laakiin United isla markiiba sheekadaas waa dileen, waxay dhaheen Sesko wuxuu ka mid yahay kuwa lama taabtaanka ah, sida shabakada caanka ee Team Talk ee soo daabacayso. Dhinaca kale ee saaxiibayaal, Yasin Ayari oo Brighton qadka dhexe kaga ciyaaro, Swedenkan 22 jirka ah, kooxdiis waxay u soo bandhigtay qandaraas cusub iyo sidoo kale mushaar heer sare, waxayna ka ceshanayaan xiiso dhinaca Newcastle kaga imaanaya, sida Football Insider ee soo daabacayso. Dhinaca kale Declan Rice ayaa qalqaalinayo Morgan Rogers, waana Arsenal soo dirto wiilkan qalqaaliya la dheh. Rice maalin kastoo shukaamay Rogers oo dhaw nagu soo biirinayo Aston Villa, ma aqaana meeshaan imaw. Marka qalqaali Rogers u wada Declan Rice markuu ciyaaryahanka yes uu ka keeno, Arsenal fariin ku celina uu dhaha: "War ninka aan waa shukaami, waa ka dhameeyay, Aston Villa la hadla." Marka waa laba shaqo isku xiran. Waa ciyaaryahanka waxaa loo diray inuu ciyaaryahanka saaxiibkiis ka keeno yes, maadaama qaranka wada joogaan. Then kadib Arsenal ee Aston Villa dalab u gudbin doontaa, sida The Mirror ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxaa u calaamaysan ciyaartooy ka ciyaaraan Premier League inay xagaagan soo qaataan, sida Emiliano Martinez oo 33 jir oo goosh u qabto Aston Villa, iyo sidoo kale John Stones oo free ah, 32 jir oo qandaraaskii Man City ka dhacay, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacayso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Leeds United ayaa dalab gaaraya 20 milyan oo pound u gudbiyeen naadiga Southampton, waxayna ka rabaan ciyaaryahanka waqooyiga Ireland u dhashay, qadka dhexe ka dheer, lagu magacaabo Shea Charles oo 22 jir ah, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Nicolas Jackson oo 25 jir isma waalayo xulkii Senegal World Cup kala qayb qaadana. Markuu World Cup dhameysto wax yar uu soo nasanayaa, kadib Chelsea kusoo laaban doonaa. Jackson wuxuu go'aan ku gaaray inuusan ka fikirin ka tagista Blues, inuu koox raadsado. Wuxuu rabaa markuu fasaxa soo dhameysto inuu Chelsea kusoo laabto, macna Alonso iska gado, bandhig fiican pre-season ka sameeyo, xoogaa ilaa Janaayo uu qiimeeyo hadduu Alonso ka faa'iideysanayo, kadib la uu baxo. Laakiin hadda Jackson meelna uma socdo, sida Football Insider ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda lagu magacaabo Stade Rennes ayaa la sheegay inay ayagana baadigoob ugu jiraan siday ku qaadan la ciyaaryahanka lagu magacaabo Eliezer Mayenda oo Spanish, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Sunderland ka tirsan, sida Foot Mercato ay soo daabacayso. Qodobada ka kooban soo qaadan karan waxaa qaybka West Ham United waxay rabaan difaaca Ingiriiska ee 31 jirka ee lagu magacaabo Adam Webster inay kasoo qaataan kooxda Brighton, kaasoo free oo qandaraas ka dhacay, sida The Sun ay soo daabacayso. Xitaa waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo sheekooyinka qaybka ah Santiago Gimenez oo 25 jir ah, waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Orlando City, oo sidoo kale tan waxaa la Mexicaanka rabaa dhinacaas MLS inay geeyaan. Wuxuuna bixi doonaa markay Milan soo qaataan Goncalo Ramos oo Paris Saint-Germain ka tirsan, oo asigana 25 jir ah, sida Corriere dello Sport ay soo daabacay. Sheekooyinkaas, saaxiibayaal, maanta ciwaanada ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska jira aan soo qaadanayna, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhinacaasi waxaan aadaynaa Italian papers, saaxiibayaal. Maxaa laga hadlaa maanta? Waa Isniin, doorashadii waxaa socota haatana socotaaba doorashada guddoonka FIGC ama madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga yaa noqon doono. Doorashada way socotaa. Ciwaanada Milan, kuwa Juventus, kuwa Inter, sheekooyinka guud ee papers saarana isla eegno. Waxaan ka bilaabanaa jaraa'idka canka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Gazzetta dello Sport. Waxay wareysteen kablaadarka weyn oo ah milkiilaha kooxda Napoli, Aurelio De Laurentiis. Antonio Conte ninkan fasaxay, Allegri uu keenay. Muxuu leeyahay marka? Wuxuu dhahay ninkan lagu magacaabo ADL: "It will be great Napoli, Napoli weynaa soo laaban doonto dhe, sababto Allegri macalin Guuleed waayo," dhahe. Waxaan ku kalsoon ka dhawaajiyay siduu Conte uu noo caawiyo inuu noo caawin doono. Weliba wuxuu dhahay kooxeyda awoodeeda inta ka dhiman waa dhammaystiri doonaa, tartanaan geli doonaa, kubad qurux badanna waa ciyaari doonaa, kubad qurux badan ciyaari doonaa. Markuu leeyahay wuxuu ku diganayaa Conte. Allegri iyo Conte waxba isma dhaama. Allegri kubad qurux badan ma ciyaara markii runta laga hadlo, laakiin wuxuu leeyahay: "I'm sure top annaga ahaan doona xilli ciyaareedkan cusub, horyaalkana waa qaadi doonaa," sida uu ka dhawaajiyay. Marka warkaas waa laga qoray ADL, aan sugano. Kadib waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport, saaxiibayaal, Inter Milan weli maysa ka quusan Curtis Jones kadib markii 25 milyan oo euro ka gudbiyeen Liverpool ka diideen. Hadda iyo new offer cusub ay diyaarinayaan oo gaaraya 35 milyan oo euro lacagta Liverpool rabta, laakiin marka koowaad waa inuu baxaa David Frattesi oo asiga Nottingham Forest ay ku qaadanayso 50 milyan oo euro. Dhinaca kale, mas-uulka Milan ugu sareeya Cardinale wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay macalin Ruben Amorim, lagana jawaabaya dalabaadkiis ku aadan in 10 ciyaartoy saxiix u baahan. Wax kasta oo Milan, wuxuu dhahay, lagu dhisaya waa samayn doonaa, sida mas-uulkan uu ka dhawaajiyay. Amorimna shalan soo qaadanay barnaamijyadeena kala duwan in dabcan uu dhahay almost 10 saxiixan u baahnay meeshan. Wuxuu dhahay baaba waa kuwana kooxda ma rabaan, kuwana eber waaye, halaga kala diro dhahay. Marka 10 sign kulley ma dhawo 10 saxiix iyo Milan oo Champions League ciyaareen siday qorshe ahaan ama budget ahaan ugu suuragelaysa lama yaqaan, laakiin maamulku waxay leeyihiin macalinku waa garab taaganna wixii farsame ah. Sidoo kale waxay Gazzetta dello Sport ka hadleen kooxda Besiktas oo Dusan Vlahovic u bandhigeen 3 sano, 4 sano contract ah. Sanad kastana waxay dhaheen 5 milyan oo euro lacagta nadiifka qaado iyo lacag kaloo dheeraad gunooyin aan ku siin doono. Marka is up to him, asagaa go'aanka lahaan doono. Dhinaca haddii aan fiirino majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Corriere dello Sport, waxay soo qaateen oo ay marka koowaad ka hadleen yarka lagu magacaabo Nico Paz. Xataa macalin Fabregas wuxuu leeyahay Paz waa ka hor istaaga inuu ku biiro kooxda Inter Milan, ama Como jooga ama Real ku laabana. Sababta wuxuu leeyahay Inter ma hubeyn karno. Inter waxay gaadgaaditaan caadi inay wadaa wiilka inay 60 milyan oo euro Real kaga qaataan. Como iyo Real wada xaajad cusub oo bilaabanaya ku aadan structure-ka qaabka ee yarkan Como kusii haysanayso ee lacagaha la duldhigayo. Wax badanaa jira waxaas hadduu wiilka iska diido u dhaar inaa baxaan rabaa, markaas Inter fursada u banaan oo ay ku qaadan karaan 60 milyan oo euro, inkastoo Sesko uu leeyahay dagaal kastaan samayn doonaa si uusan noo dhaafin. Kadib Corriere dello Sport waxay ka hadleen doorashada maanta socoto ay leeyihiin yaa guuleysan doona. Doorasho culusaa socoto, xitaa dabcan leeyahay musharaxa ragga ugu cadcad waxaa kamid ah Malaji iyo ninka Lagu magacaabo Abate midkooda la dooran doonaa. Doorashada maanta kusoo baxayo madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga markii la ogaadana, dan kadib waxaa xigto tababaraha cusub ee xulka Azzurri la magacaabi doono. Roberto Mancini ugu cadcad, laakiin Conte xitaa wuu soo geli karaa, any coach la magacaabi karaa, balse hadda macalinka ugu cadcad waa Roberto Mancini inuu qabto xulka Azzurri. Aan ka warsugna marka doorashada cidda ku guuleysan doonto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Yamal wonder, Yamal oo dunida ka yaabsaday wacdaraha u dhigay, iyo waxay leeyihin "Let's enjoy Messi", caawa Messi aan ku raaxaysana. Messi wuxuu noqdaba madadaalo dadka dhexe, micnaha waa Talyaani waa hareen, maalina Ancelotti ku wataan, haddana waxay leeyihin Messi caawa wacdaraha u dhigay aan ku raaxaysana. Marka kulanka Austria usii ballaminaya Messi ay leeyihin wacdara ku dhig, waa ku daawan doonaaye. Dhinaca haddii aan fiirino, saaxiibayaal, ee Tuttosport ayagana maxay ka hadleen? Ninka odagaa soo qaateen Dusan Vlahovic oo waxaa leeyahay "Where are you going?" Halkee aadaysaa? Juventus xitaa haddii agaasinka cusub la bedelay, madaxa fulinta Carnevali la keenay, ninkan weli micmiici wada qandaraas inuu kordhiyo ma rabo. Hadda Besiktas dhaheen 5 milyan oo euro qaado. Qaar kamid a kooxaha Premier League baadigoob ugu jiraan. Still Serbiankan go'aan ma gaarin. Marka halkee aaday? Tuttosport yaaba ninkan ilaa haddana ma uusan jawaabin. Waana ka warqabnaa haddii la gaaro 30-ka bishan June inuu free uu yahay, kooxdii rabo uu ku biiri karo. Dan kadib waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo Franck Yannick Kessie qalqaale ugu jiraan. Ninkan waxaa waaye gudaha Sacuudi Carabiga ka ciyaara, waa ka warqabnaa Al Ahli. Hadda wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Ivory Coast wacdaraha World Cup ka dhiga, dhexda ka dheelo, gool xitaa Jarmalka shabaqooda gaarsiiyey. Hore wuxuu ugu soo ciyaaray AC Milan iyo Atalanta iyo Barcelona. Winner waaye, ciyaaryahan well experienced oo profiling ku fiican. Marka naadiga Juventus bal aan sugana marka sida ay ku heli karaan hadda ciyaartooyda qadka dhexe baadigoob ugu jiraan ku darsan ninkaas odaga ee Franck Yannick Kessie oo winner ah. This time marka Spalletti wuxuu ka fikiraa ciyaartooy mature ah, kooxdiisana caawin karaan, markii la fiirino guulo degdeg ay gaarsiin karaan, maadaama seasonka dambe Juventus ay qasabtay inay loolanka horyaalka qayb ka noqdaan iyo UEFA Champions League ay kusoo laabtaan. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, Italian Paper Starna soo qaadanayna, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaana, saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.